Waad salaamantihiin daawadayaal, waxaannu idiin haynaa maanta barnaamij kooban oo ku saabsan horumarka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ay ka muujinayso dhinaca beeritaanka geedaha iyo horumarka laga gaadhay biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Waxaa la ogsoon yahay in biyaha gelaya biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya sannadihii lasoo dhaafay uu xilli walba soo kordhayey. Sidoo kale waxaa la ogsoon yahay in guulo ballaaran laga gaadhay ololaha dhaxalka cagaaran oo geeda balaayiina lagu beeray, oo ugu dambaysay tallaabadii halka dharaar lagu beeray in ka badan 600 oo milyan oo geed. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa ka hadlaya horumarka labadaasi arrimood laga gaadhay. Mid waa geedaha ama dhaxalka cagaaran ee dadaalkiisu socdo, kan kalena waa biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya oo dhammaystirkiisii u dhodhow. Haddaba barnaamijkan maanta waxaannu ku eegaynaa arrintaas iyada ah. Waa hadallada uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya.
የልማት የፖለቲካ ሂደት ከሆነ ለዘመናት አንቆ ከያዘን ምዕራፍ ወደሚቀጥለው ምዕራፍ ለመሸጋገር አንጓው ላይ ያለን ይመስለኛል። 600 ሚሊዮን ችግኝ በአንድ ጀንበር እንትከል ብለው ኢትዮጵያውያን ወስነው ከዚያ በላይ ማሳካት እንደሚችሉ ያሳዩበት ቀን ነው። 600 ሚሊዮን ችግኝ በአንድ ጀንበር ቀላል ስራ አይደለም።
Waa mucjiso badan. Waxqabadyo ayna maskaxda aadamuhu rumaysan karaynin ayaa la fuliyey. Waxaannu iminka taagannahay xubin taariikheed oo noocaas oo kale ah. Haddii aynu dib u noqonno oynu eegno taariikhda Itoobiya, oynu si wanaagsan u baadhno waddada taariikheed aynu soo marray, waxaannu arki karraa in wakhtigan la joogo uu isbeddel ballaadhan keenay. Xilligan aynu ku sugannahay geeddi socodka siyaasadeed iyo kan horumarneed aynu iminka ku sugannahay, waxaan u malaynayaa in aynu taagannahay heer aanu kaga baxno dib u dhacsanaantii aan u dabranayn oonu horey ugu sii soconno horumar iyo barwaaqo ballaadhan. Waa maalin ay muwaadiniinta Itoobiya u dareereen inay beeraan 600 oo milyan oo geeda ah, balse ay ku guulaysteen in tiro 600 oo milyan oo geeda ay beeraan. In hal dharaar 600 oo milyan oo geedaha la beero hawl fudud ma aha, waa hawl weyn oo la yaab leh. 29 milyan oo Etoobiyaan ah ayaa go'aansaday in iyaga oonan marraba u liicliicaynin oonan marraba dib uga guraynin roobka, dhaxanta, ceeryaanta iyo kadar kor loo fuulayo meel hoos looga dego ay 600 oo milyan oo geeda ah beeraan ayaa guushan keenay. Waddamada qaarkood tiro geeda oo intaasi dhan hal dharaar iska badaay hal sano ayayna ku beeri karaynin. Waa tallaabo muujinaysa sida ay muwaadiniinta Itoobiya uga go'an tahay inay horey uga sii socdaan dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ee loogu jiro oo barwaaqada loo sii gudbo oo horey uga sii socdaan nolol cusub. Saan horeyba u soo sheegayey, qorshuhu wuxuu ahaa in ilaa dhammaadka xilli roobaadkan sannadkan 2016-ka aynu tirada geedaha aynu beerayno ay gaadhsiinno 40 bilyan oo geed. Gaar ahaan qorshuhu wuxuu ahaa in sannadkan 2016-ka aynu beerno 7.5 bilyan oo geed. Tirada 600 ee milyan ee geed ee hal dharaar la beerayay, taasoo ku beegnayd Nahaase 17-keeda 2016-ka, 29 milyan oo muwaadiniinta Itoobiya oo hawshaasi u dareeray ayaa ku guulaystay inay beeraan in ka badan 600 oo milyan oo geed oo hal dharaara. Sidoo kale qorshaha sannadka noo yaalla ee ahaa in 7.5 bilyan oo geed la beero, waxaannu gaadhsiinay tiro ka badan qorshahaanu dejinnay ee ahaa 7.5 bilyan oo geed. Marka laisku wada geeyo, Itoobiya waxay beertay in ka badan 40 bilyan oo geed. Haddii 40-kaasi bilyan aynu beerayno, haddii 40-kaasi bilyan aynu beernay, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, marka laga soo bilaabo iniinyaha geedaha la beerayo, diyaarintooda, iniinyaha la beerayo, intay baxayaan, bacaynta lagu samaynayo iyo godka loo qodayo beeritaanka, lacag dhan 1 doolarka Maraykanka ay ku baxayso, 40-kaasi bilyan ee geed ee Itoobiya beertay waxay u dhigantaa 40 bilyan oo doolarka Maraykanka oo jiilka xiga loo gudbiyey. Taasi waa mid aynu ka jarnay wixii aynu haysannay oo nuu hurayno mustaqbalka iyo wanaagga dalka iyo carruurteenna. Waddan kasta oo maalgelin ku samaynaya mustaqbalkiisa iyo carruurtiisa iyo jiilka xiga iyo qoys kasta oo mustaqbalkiisa ka fikiraya, jiil kasta oo noocaas u fikiraya iyo muwaadin kasta oo tallaabo noocaasa ku dhaqaaqa, Wax wanaagsan ayuu gaadhayaa, guul ballaadhanna wuu soo hoyin karaa. Maalgelinta mustaqbalku ma ahayn arrin horay loo yaqaanay oo Itoobiya ka jirtay, waa mid iminka la bartay. Haddii aynu dadaalkaasi sii wadno, waxaan la qiyaasi karaa wanaagga badan aynu keeni karno, aynu carruurteenna u gudbin karayno iyo waxa wanaagsan aynu dhaxalsiin karno. Fikirka ah jiilka xiga aynu wax u gudbinno naftarkiisa ayaa ah fikir weyn oo falanqayn u baahan. Waxaa loo baahan yahay in fikirka naftarkiisa saas loo falanqeeyo. Marka fikirka la keenayo kadib, waxaa loo baahan yahay in fikirkaasi loo sameeyo qorsho lagu hirgelinayo. Qorshahaasna dhaqangelintiisu waxay u baahan tahay maal in loo yeesho ama maal loo hayo. Haddaba maalka arrintaasi lagu fulinayo waa cududda laisku geeyey ee shacabka Itoobiya. Tan saddexaad waxay tahay in fikirkaasi oo laga dhigo mid la qaato oo keenaya in muwaadin walba oo Etoobiyaan arrintaasi uu garowsado, uu u diyaargaroobo in uu wakhtigiisa, xooggiisa, maalkiisa iyo kartidiisa oo dhan u huro si arrintaasi loogu guulaysto. Tan afraad waxay tahay 130,000 ee goobood oo geedaha lagu beerayo oo loo diyaariyey sidii loogu diyaarin lahaa ama loo diyaarin lahaa geedaha la beerayo ee intaasoo bilyan noqonaya. Hawshan olole ma aha, waa mid sannad walba si joogta aan u sii wadnay, si joogtaana loo sii wadi doono. Tayada shaqada iyo mugga shaqada la qabanayo sannadba sannadka ku xiga way soo kordhaysaa. Waxaa sii kordhay tirada dadka ka qayb qaadanaya. Markii la bilaabay, tirada geedaha la isticmaalayo way ku yaraaneen, waa geedmiroodyada, laakiin iminka waxay tiradu gaadhsiisan tahay in geedaha la beerayo 54% ay yihiin geed midhoodyo faa'iido dhinaca cuntada leh. Mustaqbalkana wuxuu dadaalku yahay in si ka sii wanaagsan hawshaasi loo fuliyo. Shaqada aynu sida joogtada u wadnayna waannu sii xoojin doonaa, waa la sii wanaajin doonaa. Taasi waxay keentay natiijadu noqotay in 40 bilyan oo geed la beero. Waddooyinka aynu marayno, daaradaha aynu arkayno, waxaa ka muuqata in cagaarnimadoodu ay soo kordhayso. Meelo badan oo kala duwan waxaa muuqata in geedihii lagu beeray ay kayn isku beddelayaan. Taasi waxay tahay natiijo ka timid ololaha cagaaran ee waddankeenna aan ka fulinay. Waxaannu aragnay, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, natiijada ka soo hoyatay beeritaanka geedaha bunka. Waxaa muuqata, buu yidhi, natiijo weyn oo ka soo hoyanaysa. Waxaannu aragnay natiijada ka soo baxaysa geed midhoodyada la beeray iyo wanaagga ay keentay. Waxaa la gaadhay heer isbeddelka indhaha lagu dareemi karo oo lagu arki karo. Dadka u arka in Itoobiya ay tahay dal qaawan oonan dhir lahayn, waxaa loo baahan yahay in Addis Ababa laga baxo oo la arko muuqaalka dalku uu yeeshay. Dalku cagaar buu noqday. Waxaa la arki karaa kaymo badan oo samaysmaya, waxaana sii kordhaya ololaha dhaxalka cagaaran oo tayadiisa iyo muggiisa iyo dadka ka qayb qaadanaya marba marka ku xigta ay kor u sii kacayso. Waxaana la gaadhay heer laga dhigto ololaha dhaqanka ama ololaha cagaaran in dhaqan laga dhigto. Waa fikir isku beddelaya erey iyo ereygii oo bilow isku beddelaya. Saddexdaasoo silsiladaysan ayaa meesha ka muuqda oo isku xidhan. Waxaa loo baahan yahay oo dadaalkaasi lagu gaadhaya Itoobiya oo muuqaalkeedu indhaha u roon yahay, dabool dhireed oo ballaadhan leh iyo wax soo saarkeeda oo kordha. Haddii sidaasi la sameeyo, Itoobiya way koraysaa, way barwaaqoobaysaa. Haddii aynu isku biirno oonu gacmaha isqabsanno oo muwaadin walba la yimaado fikir horumarneed, haddii aynu dadaallo, masha aynu doonayno waannu gaadhi karraa. Waxaa jira dad iyagu xataa iyagoon hal geed beerin geedaha la beeraya dadaalka la samaynayo wax ka sheegayo, falanqaynaya. Taasi looma baahna, meelana laguma gaadhi karo. Waxaa loo baahan yahay in gacmuhu ay carrada taabtaan. Tusaale, haddii aynu 10 geed beerno, 10-kaa geed aynu beerno saddex hadday baxaan, toddobana ay xumaadaan, waa in marka xigta aynu ku dadaallo sidii 10-ka geed ee la beerayo tiro ka sii badan ay u bixi lahayd oo loo gaadhsiin lahaa afar, shan, lix, ilaa marka ugu dambaysa dhammaan geedu ay ka baxayaan. Waxaa loo baahan yahay ficil ee ma aha hadal iyo falanqayn. Waxaa loo baahan yahay in carrada si dhaba loo taabto oo horumarka si toosa looga qayb qaato. Waxaa jira waddamo badan oon 5 iyo 6 sano aanan ku beeri karaynin tirada geedaha ee hal maalin la beeray ama halka sano la beeray. Tani waa guul gaar ah oo Itoobiyaanka u soo hoyatay. Waddamada kale ee waaweyn ee dadkoodu badan yihiin, marka howlaha ballaadhan ee noocan ay qabanayaan, miisaaniyad ayay u qoondeeyaan. Annagoo miisaaniyad noocaas aanan qoondeynin oo muwaadiniinta dalku ay gacmaha isqabsadeen keliya ayaa guushaasi ballaadhan la gaadhay. Tan dhacday waa mid Itoobiyaanka u gaara, waa arrin mucjisaa oo la yaab leh.
Ammaanna mudan. Markaa ma aha in mar raba hoos loo dhigo guusha weyn ee la soo hooyey.
እንግዲህ የ Green Legacy ስራ በቀጥታ ከህዳሴ ጋር ይያያዛል። ዘንድሮ በተጨባጭ ያየነው ውጤት ምን ያክል ተሰናስሎ እንዳላቸው፣ ትስስር እንዳላቸው የሚያሳይ ነው። ህዳሴ የዛሬ 5 ዓመት ገደማ ስንመጣ ምንም ውሃ አልያዘም። ይሄ ግድብ እንደዚህ አይነት ምልከታና እይታ አልነበረውም። ጫፍና ጫፍ ላይ የተሰሩ ግድቦች አሉ። መሀለኛው part በጣም ዝቅ ያለ ነው። ውሃ ልክ እንደ normal ሂደቱን ጠብቆ የሚጓዝ ስለነበረ ከሚተላለፈው ውሃ ያለፈ የመያዝ ሙከራ ልምምድም አልነበረም። ግድቡ ያለበት ደረጃ ለዛ እድል የሚሰጥ አልነበረም።
Shaqadan ololaha dhaxalka cagaaran waxay xidhiir toosa la leedahay biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya uu dhismihiisu gebagabada u dhow yahay. Itoobiya natiijada aynu sannadkan aragnay waa mid caddaynaysa xidhiirka labadaasi ka dhexeeya, ololaha cagaaran iyo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. 5 sano ka hor ma uusan lahayn biyo-xidheenkani muuqaalka maanta aynu ku aragno. Biyo-xidheenkani muuqaal iyo qaab noocan oo kale ma uusan lahayn. Marka labada cidhif oo dhismaheeda la sameeyey laga reebo, masha dhexe meel biyo qabanaysa mayna ahayn. Maantana biyo intaa dhan ayaa ku jira biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Maanta biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya waxay biyuhu gaadheen meel ka sii durugsan 200 ilaa 205 kilomitir. Maanta hoosu fogida gunta biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya waxay gaadhay 133 mitir. Maanta biyaha biyo-xidheenka ku jira waa labanlaabka biyaha ku jira harta weyn ee Itoobiya ee Taana. Biyaha harta Taana waa ilaa 30 bilyan oo cubic mitir. Biyo-xidheenka biyaha ku jirayna waxa uu dhan yahay 62.5 bilyan oo cubic mitir. Markaa biyaha biyo-xidheenka ku jira waa labanlaabka biyaha ku jira harta weyn ee Taana. Harta weyn ee Taana ee Itoobiya gunteedu uma foga sida gunta biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Biyaha biyo-xidheenka galay macno badan ayay ku fadhiyaan. Bal tusaalahaynu soo qaadanno. Halka cubic mitir ee biyuhu waa 1000 litir. Biyaha biyo-xidheenka ku jirayna waa 62.5 bilyan oo cubic mitir. Haddii aynu tusaale kale soo qaadanno si aan u ogaanno mugga biyahaasi ay leeyihiin, haddii qofka bini'aadanka celcelis ahaan halkii maalin uu 3 litir isticmaalayo, waxaa mesha imanaysa in halka sano oo qofkaasi isticmaali karo 1 cubic mitir oo biyoa. Haddii biyahaasi aynu ku qiyaasno lacagtiisa 1 doolarka Maraykanka ah, 62.5 bilyan oo cubic mitir waxaa lacagtooda lagu qiyaasi karaa 62.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Bal tusaale kale haddana aynu soo qaadanno. Haddii tirada dadweynaha adduunka aynu ku qiyaasno 10 bilyan oo qof, inkastoo tiradaas intaa gaadhaynin oo ay ka badan tahay in yarun 8 bilyan oo qof oo adduunka ku nool, haddana haddii aynu 10 bilyan ka soo qaadno, tiradaasi waxay noqonaysaa biyo nadiif oo ku filan dadweynaha adduunka oo ay cabbi karaan 6 sano. Haddii aynu dhahno dadweynaha adduunku ilo kaleoo biyuu leeyahay oo ku maarmi karaa, oonu dadweynaha Itoobiya u soo celinno 120-ka milyan ee Itoobiyaanka, inta sano ee biyahaasi ay cabbi karaan waa la qiyaasi karaa. Biyahan biyo xidheenka galay faa'iidooyinka dhinaca tamarta ay keenayaan kasakow, waxaa macno weyn oon la qiyaasi karayn ku fadhiya, xataa haddii cabbitaan loo isticmaali lahaa, faa'iidada badan ay biyahaasi yeelanayaan. Marka waxa uu ra'iisul wasaaruhu intaasi uu ku daray oo uu sheegay in biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya tarbaynada xoogga korontada ee la soo saaro ee hadda ka hor labada ahaa laba kale lagu sii daray oo ay noqdeen afar tarbayn oo xoogga korontada soo saaraya. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu intaasi ku daray muddo 3 ilaa 4 bilood gaadhaysa in lagu soo dari doono afar tarbayn oo dheeraad ah, taasina ay tarbaynada hawsha bilaaba ay ka dhigayso toddoba tarbayn, taasoo macno weyn u yeelanaysa xoogga korontada ee biyo xidheenkaasi uu soo saarayo iyo xoogga korontada ee dalku uu helayo. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaruhu sheegay in biyo xidheenku, maadaama sannadkan roob badan uu da'ayo oo biyo badan ay biyo xidheenka gelayaan oo lagu qiyaasayo 900 oo milyan oo cubic mitir, inay qasab noqotay in biyaha laga dabciyo oo laga sii daayo. Taasina meesha biyaha laga sii daynayo Waxaad halkii ilbiriqsiba biyaha ay soo tuurayaan 2800 oo cubic meter. Marka cadadkaasi lagu dhufto 60 ee waxaa soo baxaysa halka daqiiqo biyaha soo baxaya. Marka saacad laga dhigana waa 60 kaloo lagu sii dhufanayo. Marka maalin laga dhigana waa 24 in lagu sii dhufto. Marka waa la qiyaasi karaa biyaha badan ee soo baxaya. Haddaba biyaha tarbaynada maraya iyo biyaha si la nafisinaya ee laga saarayo biyo xidheenka, labada biyaba waxay u tegayaan waddamada hoose. Waxaa jirtay in hadda ka hor walaaliheenna waddamada hoose ay dhihi jireen 7 ilaa 10 sano ku buuxiya, annaguna aan odhan jirnay 3 ilaa 4 sano ayuu biyo xidheenku ku buuxsami karaa. Tii aannu sheegayna ayaa dhacday, oo durba haddii la sii wado oon biyahan aan laga sii daynin, 10, ugu badnaan 15 maalmood biyuhu way buuxsamayaan. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta aynu ku soo qaadannay hadalladii uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu soo jeediyey ee ku saabsanaa guulaha laga soo hooyey dhinaca ololaha raadka cagaaran iyo biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya iyo natiijooyinka durbe laga gaadhay, intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.
የኢትዮጵያ ሕዝብ የተመሰገነ ይሁን። ይሄን የሰሩ እጆች ሁሉ የተመሰገኑ ይሁኑ። እዚህ ያሉ ኢትዮጵያውያን ፈጣሪ ዘመናቸውን እጃቸውን ይባርክላቸው። በጣም አስደናቂ ትጋትና ስራን ያየንባቸው እነሱም የተመሰገኑ ይሁኑ። ሳሊኒ ኮንስትራክሽን በብዙ ምስጋና ይገባዋል። ብዙ ኮንትራክተሮች እዚህ ያሉ ሁሉ ምስጋና ይገባቸዋል። ልጆቻችን በዚህ የተሳተፉ ሁሉ ኩራት ሊሰማቸው ይገባል። ለሁሉም የከበረ ምስጋና እያቀረብኩ መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ እንኳን ደስ ያላችሁ፣ እንኳን ደስ ያለን። ተከናውነናል፣ ተሳክቶልናል፣ ሰምሮልናል፣ እናም ይቀጥላል ማለት እፈልጋለሁ። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።